بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. راح ناخذ اليوم الدرس 19 من دروس كتاب حصن المسلم لأدعية السجود. اليوم راح ناخذ أول دعاء من أصل 7 أدعية المذكورة في كتاب حصن المسلم. وفي نهاية المقطع الفيديو إن شاء الله راح يكون في شرح بسيط لبعض الأخطاء التي يقع فيها بعض المصلين. أولا، السجود هو ركن من أركان الصلاة، أما دعاء السجود فهو واجب من واجبات الصلاة. والفرق بين الركن والسجود أن الركن لا يسقط أبدا، لا عمدا ولا جهلا ولا نسيانا، بل لا بد من الاتيان به. أما واجبات الصلاة فتسقط بالجهل وبالنسيان، ويجبر ذلك بسجود السهو. أما سنن الصلاة، سنن الصلاة منها القولية ومنها الفعلية. أوصل بعض الفقهاء إلى أن السنن القولية إلى 17 سنة، أما السنن الفعلية إلى 55 سنة. ولا تبطل الصلاة بترك شيء من السنن ولو عمدا، بخلاف الأركان والواجبات. أما معنى قول سبحان ربي الأعلى، سبحان الله تنزيه الله تعالى عن كل نقص وعيب، أي فإذا قلت سبحان الله فالمعنى أنزهك يا رب وأنقي عنك كل نقص وعيب. ومعنى ربي الأعلى العلي بصفاته والعلي بعلوه. Walaalayaal, maanta waxaan qaadahaynaa waa cashirka 19aad kitaabka Xisna Almuslim, ducooyinka sujuuda. Ducooyinka sujuuda oo ku qoran kitaabka Xusna Almuslim waa todoba ducooyin. Maanta waxaan qaadahaynaa waa ducadii ugu horeysay ay tahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Saddex mar ayaa dhehaysaa: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Video ugu dambeeyo insha Allah waxaan sharxi doonaa khaladaad ayaa jiro dad qaarkood oo markay oo sujuudayaan oo khaladaadkaas ay galayaan. Waxaan iga rajaynaya in oo ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Subxaana rabbiya alaclaa micnihiisna waxaa humaan ka hufan rabbigaygii sareeyey. Subxaana rabbiya alaclaa micnihiisna waxaa xumaan ka hufan rabbigayga sareeyey. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeena maanta waxaan qaadeynaa sujuuda. Khaladaad dad jir oo khaladaad badan ay galayaan oo kamid yahay lugaha. Hadan waxaan bilaabeynaa khaladka koow oo dadka qaar ay galayaan ay kamid tahay si aa ujeedeen xarakada oo lugta kale la kor saarayo, taas waa qalad. Haddana khaladka labaad ayaan i tusaa oo bardo oo lugaha kamid tahay waqtiga oo la sujuudayo. Si hadda ujeedeen, labada lug kor ayaan u qaaday, taasna waa qalad. Yani markii la sujuudayo waa acdaa asabca in oo labada lug dhan oo dhulka la dhigo. Marka hadda waxaan i tusaa sidii oo sax ah markii la sujuudayo lugta dhulka loo dhigaayo. Si hadda arkaysin sidii anoo lugta dhulka u dhigay. Qaar jir markii oo sujuudayo labada lug dhulka dhigay, laakiin faraha ayaa dhigay. Waa in oo farahaada isaan u laabtid sidii cagaha dhan oo sax u noqoto. Haddana waxaan qaadeynaa khaladaadka dadka ay galayaan oo saabsan gacanta si loo dhigaayo. Dada jir markay oo sujuudayaan gacanta saan u dhigaayaan, sidii oo feer ahaan u dhigaayaan. Dada jirna sidii eeg oo seexanaya ama la dhigaayan oo gacanta kaamil. Hadda ni tusaa kow, dadka oo gacanta oo sidii oo feer camal oo dhigayaan.
Taasi oo saan yeelayna waa qalad, waa in oo gacantaada feeda. Iyo qaladkii labaadna as yahay taasna waa qalad inaad gacantaada dhan oo dhulka aad dhigtid, taasna idana waa qalad. Iyo khata oo saddexaadna oo dad qaar oo u badan yihiin gacanta dadkaasi waa faraha keli ayaa sujuudayaan, taasna waa qalad. Waa inaad gacantaada dhan oo dhulka aad dhigtaa isku keentaa. Waa qaladaadkaasna haliska fiiriyo dhinac oo gacanta. Dada jir oo saan yeelayaan, taasi waa qalad. Dada jir oo gacanta dhan oo dhulka dhigayaan, taasna waa qalad. Dada jir oo faraha leh sujuudayaan, bizaad oo dadka oo mustacjiliin oo Allahu akbar dhahayan ama iskale oo kuleeyahay, yani waa caadi leh, waa gacantay dhulka dhigaya kuleeyahay, taasna waa qalad. Iyo qaladaadka kale, markaad sujuudaysid waxaa laga rabaa inuu gacantaada oo fidisa ay saan ay tahay. Iyo qaladaad kale oo jiro, yani min dhinac oo garbaha markas yahay, dada jir markii oo sujuudaan garbaha dhan waa isku dhejinayaan, dada jirna garbaha dhan waa furayaan. Yani qofka oo walaalka oo garabka agtiis agtaa oo sujuuday aad oo yani dhibaysid, taasna mala rabay. Waa in oo qiyaas ahaan aad u qiyaasid. Markaad keliga aad tahay caadi, labada gacan waa fedi kartaa si aad rabtid, laakiin markii oo masaajid aad tukanaysid, jamaaca aad ku tukanaysid, waa in oo qofka oo agtaada tukanayo in adiga iscaaj uu sameynin, waa bilqiyaas aad u sujuudid. Hadda ni tusaa sidii oo khaladaadka oo dadka ay galayaan camal markay sujuudayaan,
Saana sujuudayaan.
Markino yani garbaha iyo caloosha dhan waa isku dhagan yihiin, taasna waa qalad. Waa ina garbaha aad faadid. Iyo mida kalena calooshaada iyo jilib cajarkaaga inaad isku dhajisidna mahan, waa in oo masaafa aad siisid. Yani sida khaladaadka dadka ay galayaan camal. Waxaad arkaysaa qofka asiga dhan oo isku kaduudinayo, taasna mala rabi. Waa inaa kisto adiga masaafa aad siisid. Iyo mala rabi ina adiga ilaa iyo dhulka dhan aad isku baraarisid ilaa qofka lugtiis meeshaas aadid camal. Yani khaladaadka ay galayaan camal oo ilaa khadkan
kale ay tagaayaan oo meesha dhan aadayaan,
taasna waa qalad. Waa ino iyo haddana waxaa niga hadlaa khaladaadka oo dad galayaan dhinac oo wejiga. Dada jeer markii oo sujuud ah waxaa arkaysaa wejiga bas lee sujuuda, sanka dhulka ma gaarsiinayo. Qof kale arkaysaa sanka lee dhulka gaarsiina, wejigana ma gaarsiinayo. Qof arkaysaa wejiga dhan maca afka maca sanka maca kulli dhulku dhejinayo, taas idana waa qalad. Yani khaasatan dadkaas waxaa badan yihiin dada jeer oo okyaala ugu jira, yani okyaalkana siiba marabi, madax le saara, sankana dhulka ma gaarayo, alashaan okyaalkii ayaa dhibaayo, si fiican uu sujuud karo. Qofkaas camal waxaa laga rabaa inaas okyaalkiis iska bixiyo si saxa uu sujuudo, laano acdaa sujuudna waxaad kamid tahay aljabhatu maca alanf, waa labada inuu hal mar dhulka is saarta. Laakiin dada jeer oo yani waxaa ku leeyahay dhulka caru leeyahay, sambora qaba, sankeena dhulka gaar marabi, madax leh dhulka saara, taasna waa qalad. Waa labadaba hal mar inaad isaarta, aljabhatu maca alanf. Waa haddani tusaa khaladaadkoo dadka galayaan oo madax markay dhulkay qabanaayaan oo sankena dhulkaas gaareynin.
Markoosin sankeyga dhulka ma gaaro, waa kana markoosin.
Taasi waa qalad. Iyo dad kale oo mathalan oo sanka le dhulka saaraan oo madaxna dhul gaaraynin. Yani dadkaasna waxaa badan markay dadka oo dhaqso dhaqso oo dukanaayan oo sujuud oo bas sanka le saarayan oo soo qaadayna, taasna ma loo baahno. Amskale afka ma dhammaan dhulka lagu dhajinaayo, yani saan camal yeelan. Saasna ma la rabi.
Hadda waxaan tusaa sidii oo sujuuda oo sax ah loo sujuudayo. Taasna waa mulaaxadaad dayman arkeyna dadka oo matalan oo agtaana ku dukeyno, yani waxaa jecleys inuu dadka u faa'iideeyo, aan tuso yani bacd al akhtaar dadka ay galayaan, laano dada jir oo qofka khalad as galaayo, laakiin asiga mis ogo in asiga khalad as galaayo. Fa saas darteeda waxaan jeclaystay in oo ni faa'iideeyo, in had ka bacdina ka fiirsateen ay qof oo walaalkaaga, saaxibkaaga. Mida kale oo akhtaar oo dadka ay galayaan ay ka mid tahay qof markaa sujuudsan, qofka oo agta mana qofkii kale oo sujuudsan ducada as akhriisanayo ama iskale tasbiix as akhriisanayo, subxaana rabbi alacla as dhahay, adoo maqlaysa wixii as dhahooyo. Taasna yani mala rabo. Qofka markaas dukanaayo khushuuc sakiina isku dugto, yani duca markaas ducanayo baynahu wa bayna Allah, yani asi Ilaahay ayaa u dhexeeyo. Maana qofkii labaad iyo kan saddexaad iyo kan agta inas maqlo wixii dhehaysid, taasna mala rabo. Qofka oo walaalka agta oo dukanayo in aad mushawash aad ka dhigtid, taasna ma fiican. Qof markaas dukanayo waa tartiib iyo si khushuucaas dugto, laano markaas ducanayo Ilaahay ayaa ducaysanaya, waa Ilaahayna waa Allah qariib samiicun mujiib. Waa saas darteeda markaad ducaysanaya sujuuda, dadka oo agtaabo yani waa yaaba kan muxuu dhahaya kaste. Waa saas darteeda waa inaad tartiib oo dhahdaa, oo niida ka dhahdaa, qalbiga ka dhahdaa, bikhushuucaad ka dhahdaa, aad qofka oo agtaada oo sujuudsanna aad dhibin. Marka cashirkeena halkaan ayaa ku akaayo. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sujuuda. Sujuudana waa sujuud yani aad iyo aad muhiim ah inaad fahanta, aad barata. Ay qof aragtid, walaalkaaga, saaxibkaaga, daraskaaga, ay qof oo dhinaca ku tukanayo oo si khalad oo tukanayo, gacanta ahaato amskale luga ahaado amskale, yani khaladaad markaa aragtid, waa addiin nasiixa, waa inaad oo nasiixaysid, adiga u sheegtid inuu saan u sujuudo as khalad as yahay. Khaasatan ilmaha yaryar halagu tababaro, haluu sheego, laano hadday ay saas ku tababarmaan, ay ku koraan, yani waxa u arkayaan inuu as caadi yahay. Laano khaasatan xarakad oo markii gacanta dhan la dhigaayo, bizaat salaat alfajr, arkaysa ku leeyahay hurda ay heeso, waa mumkin wal hurdabo xarakadii cajabasi. Fa saas darteeda markaa aragtid camal bacda salaa inaa qabsatid, yani keligiis markaas yaal qabsatid, adiga nasiixa usiisid inuu xarakadaas aad samaysid oo khalad tahay, siwaan gacanta ahaato, dhinaca caloosha iyo cajirka ahaado, amskale lugaha ahaato. Waa taas dhan waa in oo isku sheegnaa, diinteena ayaa ku dhisan, laano diin nasiixa. Hada wallahu aclam, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.